Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada wararka ciyaaraha oo mar walba kala socotaan barteena Goal 24. Haddii aad tahay saaxiib nunku cusuba, fadlan channelkeena subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba saaxiibka ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu xiisaha badnaa ee sboortiga. Halkan waa Goal 24. Wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhowaada Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin xiiso badan oo ay isdhaafsanayaan qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yuruba. Halkan waa Goal 24. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa xilligani qorsheynaysa adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga inay kula soo wareegaan daa'yarka kooxda Barcelona ee Gavi. Warbaahinada dalkaasi Britain qaarkood waxa ay tilmaamayaan in maalqabeenka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaa diyaar u ah inuu 17 jirkaasi kala soo wareegay staadiyaha Nou Camp, xilli uu arko inuu yahay laacib mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta. Dhowaan ayeed markii kooxda kubadda cagta Barcelona guud ahaanba ay sheegtay inaysan fasixi karin ciyaaryahankani. Waqtiga kana xaadirka Barcelonana waxay ololeynaysaa in ciyaaryahankaasi heshiis waqti dheer ay ku xiraan, maadaama Gavi uu diyaar u yahay in mustaqbal dheer uu la qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona, keliya uu diyaar u yahay in mushaarkiisa kor loo soo qaado. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana baryihii ugu dambeeyay waxay ka mid kooxihii qayladhaanta u diriyay Gavi si ay kaga dhaadhiciyaan ciyaaryahankani macquulgalka uu ku imaan karo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel uu aaminsan yahay in arrintaani ay suurtagal ay noqon karto haddii laba jibaar ay sameeyaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea dalabka ku aadan xidigaasi Gavi. Tababaraha Barcelona ayaa dhankiisaasna markaa aad u doonaya ciyaaryahankani in waqti uu la sii qaato kooxda, isagoo uu ka dhaadhicinayo in xilligan uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee ka dhex muuqanaya stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama kalsooni buuxa ay ku qabtay kooxda kubadda cagta Chelsea in adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga oo dollarhaan u dhiganta 57 milyan ay kula soo wareegi karaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Laacibka kooxda kubadda cagta Roma Nicolo Zaniolo ayaa dhinaca kale doonaya guud ahaanba meel ka baxsan Stadia Olympic in markaa uu dhaqaaqi doono. Ciyaaryahankan u dhasha dalka Talyaaniga ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa dalabyo muhiima ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga iyo Premier League. Hase ahaatee waxa uu ciyaaryahankani uu diidan yahay heshiis kordhin ku aadan mustaqbalka kooxda Roma, waxaana uu doonayaa guud ahaanba in kooxdaasi uu ka dhaqaaqo, sidii ay qortay jirada Corriere dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga. Xiddigani Nicolo Zaniolo ayaa sidoo kale waxa uu aad u xiiseynayaa in uusan ka ambabixin horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaana waxaa loo badinayaaba inuu u dhaqaaqi karo markuu dhammaado xil ciyaareedkani kooxda Juventus oo ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga oo haddana kusii dhawaanaya dalabka ciyaaryahankaasi Nicolo Zaniolo. Wararka ku aadan ciyaaryahankaasi Nicolo Zaniolo ayaana markaa lasii faahfaahinaya. Waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Roma ayaa isku diyaarinaya inuu ka dhaadhiciyo xiddigan Zaniolo inuusan ku degdegin ka dhaqaaqista kooxdaasi. Waryaanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Harry Kane ayaa dhinaca kale waxa uu diyaarinayaa qorshihiisii ugu dambeeyay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama warbaahinada waddankaasi Ingiriiskaba ay aad u hadalhayaan inay suurtagal ay noqon karto in ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Ingiriiska Harry Kane uu ka dhaqaaqi karo markuu dhammaado xil ciyaareedkani. Taasan waxa ay tilmaamaysaa in xiddigani reer Britain ah muhiimadiisu ay tahay marka hore inuu kulanka ugu dambeeya uu la qaato mas-uuliyiinta sare ee kooxda kubadda cagta Spurska, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Antonio Conte ayaa aaminsanba in ciyaaryahankani uu joogi karo mustaqbalkiisa kooxdaasi, xilli ay dhowaan soo laba kaclaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo diyaar u ah inay City kula dagaalami doonaan dalabka ku aadan xiddigaasi Harry Kane. Harry Kane ayaa bishii January ee sanadkaynu ku guda jirno 2022-ka wuxuu ku dhowaanayay inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana sanadkii tegay 2021-kiina mar ku sigtay inuu u dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Wararkii ugu dambeeyay Harry Kane ayaana markaa kalsooni lagu qabin, maadaama laacibkani ilaa iyo hadda aanan laga haynin war ku aadan inuu waqti kale ula sii qaadan karo kooxdiisa Tottenham, laakiin wax walba waxaa laga warsugi doonaa go'aanka ugu dambeeya mustaqbalka xiddigaasi Harry Kane markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa kalsooni weyn waxa ay ku qabtaa inay suurtagal ka dhigi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani saxiixyada ku aadan Renato Sanches oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille iyo xidiga Rafael Leao. Labadaasi ciyaartooy ayayna kooxda kubadda cagta Gunners ka doonaysaa inay suurtagal ka dhigaan saxiixooda markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa dhowaan markaa sheegay inay maamulka kooxda kubadda cagta Gunners ay qorsheynayaan ololaha ku aadan ciyaartooydaasi. Labadaasi ciyaaryahan ayaa hadda soo galaya daabacadda kooxda kubadda cagta Arsenal, sidaas darteeda bishii January ayay ku hingooday kooxda Gunners inay suurtagal ka dhigaan. Labada ciyaaryahan ayaa hadda la aaminsan yahayba inay isaga dhaqaaqi doonaan mustaqbalka kooxahooda. Renato Sanches ayaa mar kusii Dhibaanaya inuu usoo dhaqaaqo Premier League xilli aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka laacibkani Rafael Leao oo asna aad u xiiseynaya usoo dhaqaaqista horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Milan dhankeeda waxay sheegtay inay markaa iskuday xoogan ay samayn doonaan, laakiin hadda Gunners waxay qorsheynaysaa inay toddobaadka soo socda ay markaa samayn doonaan xarakaad ku aadan inay suurtagal ka dhigi karaan isbedelada ku aadan labada ciyaaryahan ee Renato Sanches iyo Rafael Leao. Aabaha dhale ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa markaa sheegaya in ay wax walbaba dhici karaan. "Waxaan ka warsugi doonaa go'aanka wiilkayga haddii uu dooranayo inuu kusii sugnaado magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska." Arrimo aad u xasaasi ah ayaa soo baxay kadib markii Kylian Mbappe wareegga 16aad tartanka Champions League uu gool ka dhaliyay kooxdii in muddaha lala xiriirinayay ee Real Madrid. Sheekooyin kala duwan ayay qorayaan warbaahinada reer Yurub, waxaana la tilmaamayaaba in Kylian Mbappe uu markaa xiriirkii ula lahaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ay halkaasi kusoo gabagaboobi karto, ayadoo lacago aad u fara badan ee dhinaca mushaaraadka kooxda Real Madrid ay sheegtay inay gacanta u gelin doonaan, halka laba jibaarna PSG ay sheegtay in ciyaaraankaasi ay ku xiri doonaan hadduu aqbalo in uu heshiis waqti dheer la galo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Maalqabeenka sare ee kooxda kubadda cagta PSG ayaa doonaya in albaabada uu ka xirto dalab walba ee ka socda labada kooxood ee hadda lala xiriirinaya Kylian Mbappe, sida Liverpool iyo Real Madrid. Aabaha dhala ciyaaryahankani Kylian Mbappe waxa uu leeyahay: "Wiilkaygu waa xidiga kubadda cagta ugu wanaagsan waqtiga kan xaadirka. Keliya hadda ma qiyaasi karo kooxda uu doonayo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ku raaci doono go'aan walba uu ka qaato noloshiisa." Agaasimaha isboortiga kooxda Paris Saint-Germain Leonardo ayaa dhankiisana sheegaya in ciyaaryahankani Kylian Mbappe meelna uusan kaga dhaqaaqi doonin. Dhowaan iyada markii ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sheegtay in ciyaaryahankani mushaar 1 milyan ay ku abaalmarin doonaan haddii uu aqbalo Kylian Mbappe inuu dharbaaxyo ku dhufto labada dhinac ee Liverpool iyo Real Madrid. Waxaana hadda lasoo warinayaa Kylian Mbappe inuusan ka hadli karin mustaqbalkiisa inta ka harsan xilli ciyaareedkani, waxaana uu isku diyaarinayaa in kooxdiisa PSG uu kula guulaysan doono tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ogow, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa dhankiisana waxa uu diyaarinayaa in uusan ka harin qorshaha ku aadan in Mbappe uu geeyo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Waana go'aankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid uu doonayo in uu kaga farxiyo ballanqaadyadii uu u sameeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli sidoo kalena Real ay aad markaa indhaha uga hayso qaar ka mid ah xidigaha kale ka dhex muuqanaya kubadda cagta ee Yuruba. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dhankeeda waxay doonaysaa inay la soo wareegto ciyaaryahan ka ciyaaraya horyaalka dalkaasi ee Brazil. Haddaba waa kuma laacibka ay doonayso inay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan la soo wareegaan xilli ciyaareedkani? Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa go'aan rasmi ah ka qaadan doona isbedelada ay ku doonayaan da'yarkan u dhasha dalka Brazil. Waa 17 jir ee markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atletico Mineiro, waxaana aad loola xiriirinayay marka loo eego kooxaha ka dhisan tartamada Yurub sida Arsenal, RB Leipzig iyo sidoo kale Salzburg. Dhammaan kooxahaas waxay ka mid yihiin kuwa hadda la sheegay inay soo koreen shaashada 17 jirkaasi. Ciyaaryahankani Savinho ayaa markaa ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka dalkaasi Brazil, laakiin saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaana markaa caddeynaya waqtiga kan xaadirka in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay diyaarinayso ololo ku aadan inay miiska saaraan adduun dhan 6.5 milyan oo lacagta yuroga. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Liverpool maamulahooda Jurgen Klopp ayaa doonaya in arrin xasaasi ah uu hordhigo madaxda sare ee kooxdaasi, kadib markii la sheegay labada ciyaaryahan ee kasoo jeeda qaaradda madow ee Africa ee Sadio Mane iyo Maxamed Salah ay markaa suurtagal noqon karto inay ka holeelaan garoonka Anfield. Labadii maalmoodii ugu dambeysay labadaani xidigba waxaa dalabyo muhiima ka soo gaarayay sida Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ogow, xidigahani reer Afrika ee Sadio Mane iyo Maxamed Salah ayaa aad markaa u xiiseynaya ku biirista labada kooxood ee inta badan ku xifaaltamaya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, Real Madrid iyo Barcelona. Maxamed Salah wuxuu ku jiraa qorshaha ballaaran ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Manena sidoo kale, laakiin sidoo kale Barcelona waxay dhankeeda doonaysaa inay la soo wareegaan Maxamed Saalax iyo Sadio Mane haddii suurtagal ay noqdaan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi uu markaa il gaara ku haya dhaqdhaqaaqa labadaasi ciyaartooy ee reer Afrika ee Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, halka madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez asna markaa uu sheegay inay labadaasi xidigba ay suurtagal tahay inay Real Madrid la soo wareegi karto. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ayaa ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waqtiga kana xaadirkana waxay qulubtooda jecel aad u fara badan ay geliyeen taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaana markaa loo malayn karaa in labadaas ciyaartooyba ay suurtagal tahay in guud ahaanba ka dhaqaaqi karaan Stadia Anfield. Intaa ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad kala socoteen Goal 24. Tan iyo wararkani wararka xiga, sida iyo nabadgelyo.